Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiroo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona afar kiis oo Farmaajo laga doonayo inuu xisaab xir u sameeyo inta aanu ka tagin Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin aanu ku falanqeyn doono kiisaskaasi oo aanu mid mid u dul istaagi doono. Sidoo kale waxyaabaha aan eegi doono barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona warar kala duwan ayaa ka soo baxaya muwaadin Jabuutiyana oo lagu xiray Somaliland, la sheegayana in loo gacan gelin doono Jabuuti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey oo xiisad xooggan ka abuurtay Somaliland oo dadjoog badan markaasi arrimahaasi ay ka falcelinayaan iyo siyaasiyiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrintaa ku gadaaman. Dhaqaale laga jartay Soomaaliya oo dib loo soo celinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqaalahaasina muxuu yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimahan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada kala duwan adigoo la wadaagaya xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka. Afar kiis ayaa Farmaajo laga rabaa inuu xisaab u xiro inta aanu ka tagin Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Isniinta oo 23-ka bishan May 2022 ka degaya xilka kana tegaya Villa Soomaaliya oo uu ku noolaa 5 sano iyo 3 bilood. Intii uu Farmaajo xilka hayay, wuxuu dalka ku hogaamiyey qaab cusub, iyadoo dowladdiisu ay abuurtay kala qaybsanaan, dagaal ay la gashay maamul goboleedyada, xaaladdii amniga oo ka sii dartay, Al-Shabaab oo xoogaystay iyo kiisas waaweyn oo lagu tuhmay hay'adaha dowladda. Dhaawacyada dowladnimada gaaray xilligii Farmaajo waxaa ugu xanuun badnaa in hay'adihii sirdoonka qaranka lagu tuhmo inay la shaqeyso Shabaabku, iyadoo markaasi halkudhigyo markaasi laga sameeyey. Waxaana NISA markaasi lagu tuhmay in ay geedfadhow noqotay amaba ay ku milmeen xubnahaasi. Waxaana sidoo kale Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, la sheegayaa in arrimahaasi uu markaasi cayiliyey. Farmaajo inta uusan Villa Soomaaliya ka tegin maalinta berita ah, waxaa waajib ku ah inuu xisaab xir u sameeyo iyo caddeyn ku sameeyo, faylashoodana ku wareejiyo madaxweynaha cusub afar kiis oo muhiim ah, kuwaasi oo ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee dalka ka gashay dowladdiisa, balse aanay shacabka u soo bandhigin. Waxaanay kala yihiin askarta ku maqan Eritrea. Dhalinyarada askarta ah ee ku maqan dalka Eritrea iyo kiisaskoodu waa mid ka mid ah kiisaska Farmaajo looga fadhiyo inuu xogtooda ku wareejiyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana la soo gabagabeeyo kiisaska kumanaanka dhalinyaro eheladooda ku laayihiin nolol iyo geeri. Farmaajo marna iskuma dayin inuu dadka soo hor istaago oo arrintan u sharaxo, kumana guuleysan inuu waalidiinta jidka u taagnaa wiilashooda maqan la hadlo, balse wuxuu muddo 3 sano ah ka gaabsadayay inuu kiiskan xasaasiga ah markaasi wajaho. 2, heshiiska shidaalka. Xilligii kala guurka ah waxaa dalka Turkiga lagu saxiixay heshiis shidaal oo halis ah, kaasoo wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed uu sheegay inuu la ogaa hawshan oo uu diray Farmaajo, inkastoo Farmaajo uu iska fogeeyey oo uu dafiray iskana fogeeyey kiiskaasi heshiiska shidaalka ah ee shirkadaasi Mareykanku ay Coastal Exploration ay gashay. Waxaa hadda Farmaajo laga rabaa in feelka heshiiska uu ku wareejiyo madaxweynaha cusub si kiiska yaalla xeer ilaalinta iyo dacwadda socota meel cad looga soo haro, loona ogaado cidda Soomaaliya gelisay halista la xidhiidha kheyraadkeeda. Kiisaska khaarijinta ah ee loo haysto hay'adda NISA ayaa ah qodobka saddexaad. Qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow, kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee madaxda hay'addii NISA lagu tuhunsan yahay iyo qarax lagu dilay xildhibaan Amina Maxamed Cabdi waxay ka mid yihiin xadgudubyada waaweyn ee lagu eedeeyo inay dowladdii Farmaajo ku lug lahayd. Kiisaskan.
Waxay markaasi soo hoosgelayaan dib u habeynta hay'adda NISA oo laga leexiyey shaqadii loo dhisay xilligii Farmaajo. Waxayse muhiim ah in faylasha kiiskan waaweyn uu wareejiyo Farmaajo si dowladda cusub ay u dabagasho, baaritaan rasmi ahna loogu sameeyo, shacabkan u ogaadaan xaqiiqada wixii dhacay. Lama dhayalsan karo in ra'iisul wasaarihii dalka ee xilka hayay Maxamed Xuseen Rooble uu isku xiro laba kiis ee Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamina Cabdi, si toos ahna ugu tuhmo kooxdii Farmaajo ee hoggaanka hay'adda NISA. 4. Kooxda abaabulan ee CBB ama cayayaanka baraha bulshada. Arrimaha laga dhaxlay taliskii Farmaajo waxaa ka mid ah kooxo abaabulan oo qurbajoog u badan, kuwaasi oo daacad u ah Farmaajo, laguna abuuray fikrado wadaniyad dhalanteed ah, waa kala qaybin bulsho, aflagaado iyo weerarka cid kasta oo ka soo horjeeda. Kooxahan oo si toos ah looga maamulayay Villa Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay in loo qoray mushaar si ay markaasi shakhsiyadda Farmaajo u buunbuuniyaan uguna caawiyaan inay markaasi qaldaan bulshada, waxayna doorashadii 15 May 2022kii kadib lasoo baxeen halis ah inay isu beddelaan dambiilayaal ku baaqaya in la dilo madaxweynaha cusub, la qarxiyo ama la gubo caasimadda, sida goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo isbitaalada. Farmaajo waa inuu kooxdan jiheeyaa oo mas'uuliyaddiisa qaataa ama ugu yaraan falalkooda guracan iska fogeeyaa inta aanu xilka wareejin, waana in Madaxtooyada Soomaaliya ay feelkooda ku wareejiyo madaxda cusub ee Villa Soomaaliya. Waxaa jira kiisas badan oo dowladdii Farmaajo u furan iyo tacadiyo ay magaca dowladdu ku geysatay sida la sheego, laakiin qaarkood la xaliyey, halka qaar kalena iskood isku xaliyeen iyo kuwa sugaya in la xaliyo. Waxaa ka mid ah dhiibistii Qalbi Dhagax, siyaasadda arrimaha dibadda iyo qorshihii dalka Qatar ee Soomaaliya, dadkii lagu laayay Baydhabo, kiiskii xarigga Sheekh Mukhtaar Robow, lacagtii laga qabtay Imaaraadka, qaadka loo xiray Itoobiya iyo Abiy, iyo arrimo kale oo uu ka mid yahay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana inta badan markaasi ku filan in lagu saxo isbeddelka hoggaan ee dalka ka dhacay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Muwaadin u dhashay Jabuuti ayaa ku xiran Somaliland, Hargeysa amaba Gabiley. Xogo kala duwan ayaa sheegaya in ninkaasi loo dhiibayo Jabuuti maadaama uu aad u dhaliilo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba fariin uu baahiyey isagoo ku sugan jeelkaasi Gabiley ayuu ugu baaqay shacabka Somaliland in abti u yihiin oo uu markaasi iyagu u yahay marti iyo mid la nool, taasi oo keentay in lagu kaco maamulkaasi Somaliland. Waxaana maalintii labaad ee degmadaasi Gabiley ee Jamhuuriyadda iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday Somaliland ku xiray ninka lagu magacaabo Aare Saleebaan Cowleed oo ah muwaadin u dhashay dalkaasi Jabuuti oo isagu markaasi nin xiray sida wararku ay sheegayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland, ninkaa oo aad u dhaliila Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti wakhtiga badan maamula. Xariggan ninkan waxaa xaqiijiyey mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Somaliland oo ku booqday saldhigga uu ku xiran yahay ee Gabiley. Waxaanu soo xaqiijin ayuu yidhi in ninka gacanta Somaliland iyo saldhigga dhexe ee degmada Gabiley uu ku jiro oo aan meelna loo qaadin. Iminka sharcigeennu ma ogola, ayuu yidhi Xamse Kheyre oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani maamulkaasi Somaliland, oo isagu xarigga ninkaasi Jabuuti in loo gacan geliyo markaasi laga baqayo ka hadlay. Xubnaha booqday ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in Aare Saleebaan Cowleed haddii uu dembi galo lagu maxkamadeeyo gudaha Somaliland, maadaama sida ay sheegeen uu haysto dhalashada Somaliland iyo tan Jabuuti. Waxaana booqashadoodu iyo soo xaqiijintooduba ay meesha ka saarayaan warar la isla dhex maraya oo sheegaya in ninkan dalkaasi Jabuuti lagu celinayo, halkaasina loogu gacan gelinayo Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu aad markaasi dhanka Facebooka uu ku dhaliilo. Waxaana isagoo hadlayay uu ku baaqay inaan loo dhiibin sidii Qalbi Dhagax ay u dhiibtay dowladdii Farmaajo, haddii la dhiibana Geelle uu dili doono sida uu sheegay. Dhaqaale ayaa dib loogu soo celinayaa Soomaaliya oo dib loogu markaasi xayiray. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Ducaale Beyle ayaa sheegay in deeq-bixiyaasha caalamku ay dib u bilaabi doonaan kabka miisaaniyadda Soomaaliya oo muddo go'naa, sida uu markaasi sheegay wasiir Beyle.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheikh uu kulamo kala duwan la yeeshay hay'adaha dunida, isla markaana ku guuleystay soo celinta kabkii miisaaniyadda ee laga jaray dalka muddadii doorasho diidku uu ahaa Farmaajo. Kabka miisaaniyaddu waa furmayaa, waa loogu talagalay, wax dhibaato ah iminka inaga soo gaarayaana ma jiraan, kaliya waxaa dhiman in la bilaabo oo meeshooda la geeyo, arrintaasi ayaa bilaabatay, ayuu yidhi Beyle. Beyle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo saddex jeer ah kulamo la qaatay hay'addaasi lacagta adduunka ee IMF iyo Baanka Adduunka, iyagoo ka wada hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa barnaamijkaasi deyn cafinta iyo kabka dhaqaale oo Soomaaliya meel cidla aan looga tagin xilligan dowladda cusub ay la wareegayso xukunka. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaal, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaan Allah.